Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Fransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo la sheego inuu yahay goodka fanka ee Soomaalida ee hadda ayaa waxa uu bannaanka keenay in lacag loo diiday, isagoo tilmaamay in dalka adduunka ugu necab yahay uu yahay dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: "Adduunka waxaan ugu necbahay Jabuuti, sababtoo ah waxaa nacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda Jabuuti oo uu ku tilmaamay in qalbiga sabool ka yahay." Qoraalkiisa Qamar Suugaani waxa uu ku sheegay in fanaaniinta Qadar Keyow iyo Shaadi Sharaf uu siiyey lacagahooda, balse isagu u diiday, taas oo uu tilmaamay in uu ku yidhi Qadar waa maskiin, mana u baahna lacag in la siiyo. Arrintan ayaa layaab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in Qamar Suugaani oo loo yaqaano goodka fanka, islamarkaana dhammaystiran ah abwaan, mulaxan iyo sidoo kaleeto fanaan, iyadoo Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Qadar Keyow ay yihiin fanaaniin keliya oo aan sameyn heesaha ama laxanba saarin. Dhowr mar ayaa uu tegey fanaankan Qamar Suugaani dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadalkan ay cajiib ku noqotay taageerayaashiisa dalkaasi Jabuuti. Hadalkan oo aad uga yaabiyey shacabweynaha Jabuuti, maadaama uu yidhi dalka adduunka ugu necbahay waa Jabuuti. Inkastoo la tilmaamayo waxaa lagu beegsaday fanaankan Qamar Suugaani ay tahay halka uu ka soo jeedo ee Soomaaliya.
Kaas ahaa laba su-aalood baa ku jiray. Waxaa lay weydiiyey halkeed jeclaan layd inaad degto, deedna Hargeysaan doorta. Dalxiis ahaan halkee lagu geeyaaba la yidho, deedna Muqdishaan doorta. Mar labaad haddana waxaa leeyahay Muqdishaan dalxiis ku iman lahaa.
Muqdisho aad jecesha inaad u dalxiis tagto. Aad baad mahadsantay. Waxaa jira fanka dee marka lagu dhex jiro fanaan walba cid buu ku daydaa. Adiguna dee Qamar Suugaani waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida weyn loo xuseeyey iminka. Yaad jecesha, yaad ku dayataa adiga ku ah qofaad ku dayato marka dhanka fanka la eegayo?
Anigu Soomaali iyo maxaa ahayday Carab iyo Maraykan iyo horta waxaa jira dad badan oo aan adduunka ka taageero. Waxaa laga yaabaa majority dadku inay hal luuqadun dee majority ay xooga saaran inay heesaheeda dhegeystaan, laakiin aan luuqad kasta qof baan ka taageeraa. Majority maqa Ethiopia oo kale Teddy Afro heesaha Ethiopianka iyo Tamraat baan ka dhegeystaa.
Teddy Afro.
Soomaalida waxaan ka dhegeystaa maxay ahayday Kuluc iyo waxaan xoog dhegeystaa iyo Cumar Dhuule iyo maxay ahayday Khadra Daahir iyo de fanaaniin badan.
Maxamed Axmed.
Maxay ahayday Carabta waxaan ka dhegeystaa Cumar Diyaab oo kale. Jayb Khaalid baan ka dhegeystaa Ciraaq.
Ciraaq, Jab Khaalid.
Ha, marka fanaaniintan taageeraa way badan yihiin, laakiin always waxay u badan yihiin macallimiinta.
Macallimiinta.
Dadka wax laga baran karo.
Yaa kugu dhiirigeliyey, Qamaro, fanka inaad soo gasho?
Macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid. Heestii ugu horreysay ee aan qaado wuxuu ahaa qofkii igu dhiirigeliyey inaan qaado. Weliba waxay ahayd heestii igu cabsida badnayd een yacni aan dareemo xataa in jirkaygu gariirayo. Waxaan la qaadayay markaa fanaan Cabdifanax la yidhaahdo.
Markii kugu horreysay bay ahayd?
Ha, waa heestii ugu horreysaan qaadaya, laakiin qofkaan la qaadayay baa qof cabsi geliyaha. Waxaan la qaadayay fanaan soo heesayay sanado fara badan, Cabdi Cismaan Gudaal Cabdifanax.
Cabdifanax aad baan u salaamayna.
Ha, aad baan halkan uga salaamayaa. Yacni qof khibrad leh, muusiga tuma, la xameeya, muddo dee soo heesayo, experience badan leh. Marka adoo the first one heestii koobaad qaadaya lagu yidhaha heestaasaad la qaadaysa, way ku naxdin gelinaysaa.
Waa tahay Qamar, aad baad mahadsantay. Fanka waxaad ku jirtay muddo yar, haddana si weyn baad uga dhex muuqatay fankii Soomaalida, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa laba iyo saddex kelmadood haddaad nagu soo koobi karto, maxaa kuu sahlay bay kula tahay inaad horumarkaa ballaaran samayso muddada aadka u kooban?
Labaa ii sahlay sidaan isleeyahay. Horta kow, qalbiga markaad iska daaca tahay ee aanad cid dee yani Cid dhibahaynin, eed af qof iska afgaaban tahay, yacni aada hawshaadana focuska saarta iyo hawsha aad qabanaysaa ay kuu muuqato, aanad ka daalahayn, way kuu sahlaanaanaysaa inaad wuxuuna horta bal ay qabsoomaan.
Cid aanad dhibayn. Waa tahay, aad baad mahadsantay Qamar.
Waxaad ku tagtay safar dhawaanihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Laba iyo saddex kalmoodna noogu soo koobi kartaa waxaad ku soo aragtay Muqdisho?
Horta Muqdisho dad badan baa iga qalad fahma markaan tegayo Muqdisho. Siyaasaddu ma tago, fan ahaan baanu tagaa. Dee luuqadan ku heesaan waa luuqadda af Soomaaliga. Maadaama haddaba dadka aan u heesaa ay badan yihiin, wadamada ama goobaha ay ku nool yihiin, qof kasta inaan bartiisa ku qanciyo, aan waqti kula qaato, waxa waa sunnaha uu ifaraya fankayga Soomaaliyeed. Anoo wadan ama dee siyaasiyiin hogaaminayana ma tago, anoo dee madaxweyne ama wasiir hebel la ballansanna ma tago. Intaasay dadku majority qalad fahmaan.
Fan baan u tagaa Baad leedahay magaalada Muqdisho.
Ha, anigu hal qof hadduu Muqdisho iga soo dalbado, halkaa qof baan Muqdisho ugu tagaa. Uguma tegin yacni qofkan waa wadan.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.